Xarun lagula soconayo caafimaadka xoolaha ayaa laga dhagax dhigay degmada Guriceel, waxaana dhulka xaruntan lagu dhisayo bixiyey maamulka degmada Guriceel, maadaama ay ka jirta deegaanka baahi la xiriirta caafimaad darro xoolaha haysa. Xaruntan ayaa dhismaheeda waxaa hirgelinaya hay'adda IGBAC Representative oo loo soo gaabiyo IGAD. Dhagax dhiggan waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug, agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Galmudug Dr. Suleymaan Maxamed Saalax, maamulka degmada iyo xubno ka kala socday hay'adda maalgelinaysa xaruntan iyo kambaniga dhisaya. Waxaana xaruntan mas'uul ka noqonaya Dr. Saleymaan Maxamed Saalax, agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Galmudug. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin ayaa sheegay in xaruntan ay ka rajeynayaan in looga baahi baxo xaaladaha caafimaad darro ee soo wajahda xoolaha degmada iyo dhammaanba deegaanada kale ee hoos yimaada.
Xarunta caafimaadka xoolaha oo degmadan Guriceel ay yeelan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, runtiina aan isleeyahay ama sida loo wada ogyahay baahi weyn aan u qabnay, bacdamaa deegaankan waxa lagu nool yahay ay xoolaha yihiin. Marka inay magaaladu yeelato xarun xoolaha u gaar ah oo lagu daaweeyo, caafimaadkooda lagala socdo, waa waxaan aad ugu faraxsannahay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasaaradda xanaanada xoolaha, hay'adda IGBAD ama IGAD, kabaniga fulinaya iyo dhammaan cid kasta oo kasoo shaqaysay mashruucan. Waxaa iska kaashanaya maamulka degmada oo ugu horreyn ayagu dhulkii laga dhisi lahay. Dhulkan aad aragtaan maamulka ayaa bixiyey, waxaanan ugu talagalnay in laga dhiso xarunta caafimaadka xoolaha. Mashruucan waxaa iska kaashanaya wasaaradda iyo maamulka iyo hay'adda IGBAD iyo kabaniga oo fulinaya programkaas. Intaas ba waxaan rabnaa inaan u mahad celino cid walbaa kaalintay ku leedahay. Kabanigana waxaan ka rajaynaynaa, bacdama ay ayagu yihiin cidda sida rasmiga shaqada gudaha uga haysa, inay wax taya leh oo macno u leh deegaanka inay hirgeli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada ee Galmudug Shariif Cabdinuur Bare ayaa u mahad celiyey dhammaan inta ka qayb qaadanaysa hirgelinta xaruntani oo ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabay.
Maanta sharaf ay noo tahay inaan maanta ka hirgelino xarun caafimaad ee xoolaha ee reer Guriceel lagu ogaado badqabkooda. Waxaad ogtihiin badqabka xoolaha wuxuu ka mid yahay badqabka dadka. Dadku waxay ku nool yihiin waa xoolaha. Xoolaha marka haddii caafimaad darro ay jirto, dadkiina way saameynaysaa. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta xarunta aan hirgelinayno. Hay'adda IGAD oo naga caawisayna waa ayagana waa u mahad celinaynaa. Maamulka degmada Guriceel oo dhulkan runtii meel ku munaasiba in xaruntan laga fuliyo nagu wareejiyey, oo guddoomiye ugu horeeyo iyo guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee maamulka dhammaan, ayagana waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan hal dardaarana tiimka oo ku guuleysta kambaniga meesha inuu dhiso, inay meeshaan sidii horena loogala ballamay inay wax tayo leh ka dhistaan. Waana la soconaynaa haddii Ilaahay idmo, wasaaradda iyo maamulka degmada inta way la socon doonaan. Waxaan rajaynaynaa sida guddoomiyuhu u sheegay inaan Guriceel hadda suuqii xoolaha Guriceel uu ku yaalaa, goobtii caafimaadka ee xoolaha badqabkooda lagu ogaan lahayna waa midda maanta aan dhagax dhigayno. Waxaan rajaynaynaa magaalada magaalo baaxad weyn waaye inaan meelo kale oo xarumahan inaan gaarsiino oon ka fulino. Sidoo kale deegaamada hoos yimaada Guriceel waa inaan ayagana sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan mashruucan iyo kuwa lamid ah inaan ka hirgelino. Runtii reer Guriceel iyo reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan waxa ay ku nool yihiin waa xoolaha. Xoolaha badqabkooduna waa dadka badqabkiisa hore u sheegay.